Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir isugu yeeray madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkaasi oo ka qabsoomi doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Shirkaasi oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo aanu la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka Horn Cable TV ayaa soo dhoweeyey shirkaasi uu madaxweynaha isugu yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyagoo sheegay in shirkaasi ay kasoo bixi karto natiijo wanaagsan oo ay dalku dan ugu jirto.
Shirkan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan filayaa shirkan inuu ku yimid cadaadis ay shalay madaxweynuhu ay saareen beesha caalamka, ayna ku cadaadiyeen in la iskugu yimaado shir. Talada ay beesha caalamka soo jeediyeen uu madaxweynuhu qaatay, shirkaasoo 1da bisha la iskugu imaan doono magaalada Dhuusamareeb. Waxaan filayaa shirkaas inay ka soo bixi doonaan qodobo lagu qanco, laguna dhammeeyo madmadowga ka jira shirka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynuhuba ay muujiyaan tanaasul si doorashadu ay ugu dhacdo wakhtigeeda. Maxaan ku rahdaa, waxyaalaha khilaafka ka jiraan, sida ugu weyn khilaafka ugu weyn ka jiraa gobolka Gedo oo kuraasta taalo madaxweynuhu rabo isagu, maxaan ku rahdaa, isheeg inuu kuraastaasi awood u yeesho, uu rabo inuu isagu maamulo. Jubbaland ay rabto inay doorashadaas iyo, maxaan ku rahdaa, kuraasta Gedo taalo iyadoo rabto inay maamusho. Waxaan rajeynayaa in madaxweynuhu kuraastaasi uu faraha ka qaado una daayo dowlad goboleedka Jubbaland si doorashadu ay wakhtigeedu ugu dhacdo, khilaafka ugu weyna Gedotaana ay madaxweynuhu faraha kala baxo si doorashadu ay u dhacdo si habsami lahayd.
Samareeb waxaan u arkaa shir soo afjari doono khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey ee dib u dhigay inuu noqon doono haddii Ilaahay. Taasaan ka rajeynaya Samareeb shirkaas inuu kasoo baxo ilaahay idinkiis.
Dhuusamareeb madaxweynuhu ugu baaqay in maamul goboleedada, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba ay isugu yimaadaan 1da iyo 2da iyo 3da, 5ta bishana labada golo isugu yeedhay madaxweynuhu. Arrintaa waa arrin magaranaysaa uu aad iyo aad loogu hambaliyeeyo. Gebagabaa la joogaa, doorashadana waa tii laysku wada raacay. Maamul goboleedada laftooda shirkaa waa soo dhoweeyeen, waa soo dhoweeyeen. Shirkaas waxaa ka soo bixi doona arrinta doorashada sidii looga tallaabsan lahaa iyo xilliga la bilaabi lahaa, insha Allah. Madaxweynahana waa dastuuri sharcigaa dhigaya markuu maamul goboleedada la soo shiro inuu labada golo hor keeno wixii ay ku wada hadleen.
Marka su-aashaan ka jawaabo, shirkaasi in laysugu tago waa muqadas aan u arkayna annagu, maxaa yeele danta Soomaalida ku xiran. Waa in laysugu tagaa, waa adkaynayna in laysugu tago, la ilaaliyo Soomaalinimada. Midda labaad, maxaa ka soo bixi karo? Waa last chance. Waxaa qasaba oo aan rajaynaynaa oo cid walba Soomaalida ay ku sugaysaa in wax wanaagsan ka soo baxaan oo heshiis ka soo baxo oo hore loo galo hawsha ummadda ay sugayso. Kulley mala suurageli doonto in aan wax aan heshiis yahan inay ka soo baxaan, ma filayno mana sugayno.
Haddaan fikriga dhigto shirka Dhuusamareeb la isugu imanayo, waxa aniga ila tahay kolley ani waa ayaan daro, sababta halkay Soomaalina ka tashatahayd in beeshii lixaad weli lagu dhex jirto oo iyadu 30-kaa sano burburka iyo ay Soomaalida halkaa gaadhsiisay saa u kala qaybqaybsay. Laakiin haddii mar laga maarmi waayo, Soomaali waxay tidhahdaa waxaan laga maarmayn waa la sameeyaa. Marka haddii mar laga maarmi waayo in la isku tago oo ay wada hadlaan oo fikirkooda iska is hormariyaan, ani waxaa la tago soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona soo dhaweynaya, inkastoo maanta uu joogo ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa abid ee soo mara dalka Soomaaliya, Maxamed Rooble, Jineer Maxamed Rooble, oo ah ra-iisul wasaare aad u daacad oo wanaagsan.
Waxaanu deliishanaynaa cawid lisaanaka cala alkhayr baan deliishanaynaa, maadaamana madaxweynihii dalka Soomaaliya oo shirkaasi ku baaqay. Waxaan jecelnahay in lagu guulaysto ooy wax ka soo baxaan. Haddii laakiin sida xaqiiqada ay tahay looga hadlo, nimanka shirkaa loogu yeeray iyagu waxba kama go'aan, iyagu waxba kama go'aan. Limaadaa ninka ayna waxba ka gu'in, ninka ay wax ka go'aan baa in lala hadlo fiican, oo ninka ayna waxba ka gu'in aan wakhti badan lagu lumin. Annagu laakiin ummadda Soomaaliyeed ee jecel Soomaaliya midnimadeeda, ee jecel Soomaaliya horumarkeeda, ee jecel Soomaaliya dowladnimadeeda.
Waxaan rajaynaynaa in halkaa Ilaahay wanaag uu ka soo saaro, kama dayrinayno. Ilaahay anaa cinda cabda dhanni bi buu yidhi xadiisulqudsigiisii, wanaag inuu ka yimaadaan rajaynayna.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.